Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkay, diin waxaa la yidhaahdaa inuu Ilaahay meeshii uu ku amray inuu kugu arkana uu kugu arko, meeshii uu kaa nahiyey uu ku yidhi yaana kugu arkinna aan lagugu arkin. Diintaasaa lahaa. Micnaheedu diintu waxa weeyaan waa samee iyo ha samaynin, waa ku soco iyo ka istaag weeyaan, waa green light iyo red lights. Haddaad red lightka ama trafficka aad jarto, consequenceka iyo waxa ka iman doona, ciqaabada waad garanaysaa. Diintu haddaba waa saas weeyaan. Intaa waxaa sii dheer, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay marka waxa aan ku idhahdo samee aad samayso, ujuur iyo xasanaad aan la soo koobin baan ku siinayaa. Maxaa ka mid ah? Ilahay fi suurati Ancaam saa ku dhahaya: "Man jaa'a bilxasanati hee falahu cashru amhaaliha." Hal xasana qofka la yimaada, hal amaroo Ilaahay amray qofka la yimaada, falahu cashru amhaaliha, 10 jeer baa loo laban laabayaa. Bacdu nusuus waxaa ku soo aroorta 70 jeer ilaa 700 oo jeer in laguu labanlaabayo amarka Ilaahay marka aad qaadato. Bacdu nusuus kale waxaa ku soo aroorta ujuurta qaar inay tahay unlimited, maba la soo koobi karaba. Diintu waxyaalaha ay kaa nahyido marka aad ka fogaatane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajadaad u sarraysiinaya. Maxaa yeelay wax lagu yidhi ha samayn ayaad samaysay oo naftaada ayaad hawadii ka reebtay oo aad tiri don't, ha samayn. Markaasuu Ilaahay darajadaada rifca, meel sarraysa, caaliya, fii jannaatin caaliya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku geynayaa weeyaan. Walaalkay qaaliga ah, maanta teleefanada aan isticmaalayno iyo internetka yara $10-ka ah ayaa maanta wuxuu burburiyey aakhiradaadii, sharaftii dumarka, sharaftii wiilasha, ganacsatadii, hooyooyinkii, reerihii, dhallinyaradii. $10, $5 oo internet ah iyo phone yaroo xunu nin Chinese uu soo sameeyey baa maanta sumcaddaadii adduunyada burburinaysa. Aakhiradii la rabay khaalidiina fiiha abada inaad raaxo ugu noolaatane kanaa maanta burburinaya, salaad la'aan ku dhigaya, Qur'aan la'aan ku dhigaya, sumcad xumo ku dhigaya, sharaf xumo ku dhigaya. Halkaasaa la wada taagan yahay, halkaasaa shilinkii laga raadinayaa. Wallahu huwa alrazaaqu du lquwati almatiin. Raasiqa xaqiiqiga ah ee wax arsaaqana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Adduunyada axadku keenana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Axadka amarkuu siiyeyna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Axadka ku leh camalka saalixa a samee, arsaaqadda aan saban saban kaaga dhigna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Maanta imisaynu arkaynaa ceebaha ka socda social media? Meeqaynu arkaynaa hooyooyin, dumar la qabo, gabdho, mataq, wiilal, aabbayaal? Waxaa socda waan arkaynaa. Wax kale ma aha, waa markii nafteenna aynu hawada ka reebi weynay. Waama man khaafa maqaama rabbih, Ilahay baa dhahaya, waama man khaafa maqaama rabbih, la kulanka Ilahay subxana wa tacaala qofka ka dhowrsada ee u diyaar garooba hee, wanaha nafsa cani alhawaa, ee naftiisa hawada ka reeba, faina aljannata hiya alma'waa, janno ayuu ku dambayn doonaa. Jannada aakhira bis ma aha, wallaahi adduunkaa janno ku dhaminaysaa. Happiness, tranquility, sacaado, farxad, guul, raynrayn, awlaad saalixiina, guur aad ku degto. Waxaasoo maxaad ku helaysaa? Waa markaad amarka Ilaahay subxana wa tacala aad qaadato ee ku dadaala, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.